Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad wacantiin baan rajeynaya dhammaantiin baad ilaa yidhaahdo. Mar kale waa idin mahad celinayaa asxaabadan aan ku midownay barteena YouTube iyo barteena TikTokba. Runtii waxa weeye intaan ku dhex jiray halkan waxaan bartay asxaab badan oo kala duwan oo kala jooga goobo kala duwan. Waxaan isdhihi karaa waa platformkii igu akhyaar iyo asxaab badnaa, dad badan oo akhyaar aan isku baranay haddii la yidhaahdo. Sidoo kale dhinaca Telegramka baanu asxaab badan isagana isku baranay. Channelkeena aan isagana soo gelino casharada iyo faylaska markaas aan korar garaynayn haddii la yidhahdo. Way cashirkan marka amase chapterkan hadda aan bilaabi doono wuxuu noqon doonaa chapter cusub la yiraahdo amase language, programming language cusub oo la yiraahdo Python. Pythonku marka waa luuqad iyaduna programmingka ka mid ah. Pythonku waa luuqad programmingka ah oo uga caansan dunida maanta la joogo. Waa luuqad programmingka maanta uga caansan, waxayna leedahay qeexitaano fudud oo qof kastaa fahmi karo, xitaa haddii uu programmingka ku cusub yahay. Waxaana la sameeyey 1991-dii. Nin la Guido van Rossum baa sameeyey si uu u helo marka luuqad fudud oo la akhriyi karo, fudud in la qoro, fudud in la fahmo, islamarkaana aad u awood badan. Marka intaas marka ninkaas qorshihiisu ahaa waxaa marka inuu sameeyo kow luuqad la akhrin karo, la qori karo, lana fahmi karo, ana awood badan leh. Marka intaasu marka uu isku darsaday kadib uu is yiri waxaad samaysaa luuqad la yiraahdo Python. Marka way Pythonka intaynu ku dhex jirno waxaynu fahmi doonaa horta wuxuu yahay Python, taariikhdiisa guud iyo midda gaarka aba, meelaha loo adeegsado, sababta ay u tahay luuqad fudud oo lagu bilaabi karo iyo toolska muhiimka ee loo adeegsan doono. Way meelaha loo adeegsan karo Pythonka marka maxaa ka mid ah? Kow, websiteka ka mid ah, websiteyada ka mid ah, web development wax la yirahdo waa loo adeegsadaa. Cyber security-ga and ethics hacking-ka ka mid ah, iyagana waa loo adeegsadaa. Machine learning and artificial intelligence-ga ka mid ah, iyagana waa loo adeegsadaa. Data science-ka and analysis wax la yirahdo waa meesha ugu badan oo hadda looga adeegsado data science-ka iyo lagu analyze gareeyo xogaha. Automation wax la yirahdaa loo adeegsadaa. Game development-ga loo adeegsadaa. Apps backend IPS-ka loo adeegsadaa iyagana. Sababaha loogu adeegsana waa sababtoo ah waa powerful plus simple, waa mid awood badan leh haddana fudud. Marka taasaa marka keenaysa in maaragtay waxyaala badan loo adeegsado. Way maxay Pythonku ka dhigaysaa midda ugu fudud? Marka ka dhiga syntaxkeeda ama calaamadeedu waa mid la akhrin karo English ahaan. Sidoo kale bracketskeeda ma isticmaasho badanaaba. Sidoo kale errorkoodu waa cad yihiin, errorskeedu waa cad yihiin. Library badan bay leedahay, community weyn oo caawiya bay leedahay oo toolsheeda caawiya. Toolska marka looga baahan yahay Pythonka qofku maxaa kamid ah? Way sida aad u barato marka Pythonka waxaad u baahan tahay kow horta Python installation inaad sameyso, installer inaad sameyso oo pageka python.org kasoo install garayso, VS Codeka inaad adeegsato. Option labaadna, haddii aadan VS Code iyo labadaaba aadan adeegsanayn, inaad Google Colab wax la yidhaahdo iyo Jupyter Notepad-ka oo browserka ku shaqeeya inaad labada adeegsato. Marka way marka iyada caadi ahaanba marka lasoo daawo la rabo in lasoo daabaco, print baa la adeegsadaa, oo ah inaad maaragtay print tirahdo. Wax kastoo aad u baahan tahay print baad dhihi doontaa. Intaynu ku guda jirno waxay noqon doontaa luuqad ka fudud JavaScriptdii aynu muddada kusoo dhex jirnay bay noqon doontaa luuqad ka fudud. Dhinaca kale waxaan rabaa haddii Eebe idmo barteena Telegramka inaanu si directly ah usoo gelino videoyadeena, in halkaa kusoo publish kareen haddii Eebe yidhaahdo, wixii discussing ah iyo wixii isla aragti ah iyo wixii qofku qabto dhammaana waxyaala halkaasaan marka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doonaa galaasyo aan qaadan doono haddii Eebe yidhaahdo, 3 months, 4 months ku koobnaan doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah team wada shaqayn doona haddii Eebe idmo luuqad kasta. Marka maadaama caqabadaha ugu badan oo ardada Soomaaliyeed ama inaga bulshadeena Soomaaliyeed haysata ay ka u tahay in qofkii la rabo inuu barto saddex luuqad, afar luuqad oo kala duwan. Badanaa dadka developerska ah marka ay ka warramayaan programming languages, qofka hadduu shan lix baan aqaana uu dhaho, badanaa waa su-aal badan oo dul hogata oo la yidhahdo shan iyo lix see isugu keentay maskaxiyan ahaan baa la yidhahda. Marka laakiin haddii hal meel focus ka saadho, luuqadda koowaad ka dhex baxdo, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad, qof walbana uu road map uu leeyahay, waa guuleysan karaa, guul badan buu gaari karaa. Marka anigu ajandaheenu taa yahay oo taa ka duuli doona haddii Ilaah yidhahdo, waxaan samayn doonaa road map Arday isku xiran, team ah, wada shaqayn doona, waqti xadidanna marka iskale. Wixii haddii uu iska socdo, iyada laftirkeedu wuxuu noqon doonaa program aan aad maaragtay usii dheeraan. Marka waxaan samayn doonaa roadmap isku xiran baan samayn doonaa, team isku xiran oo meel dheer gaara, 4 bilood, that's it, insha Allah, haddii Ilaha yirahdo. 4-ta bilood ama haddii badato 3 bilood, 90 cisho ilaa 120 cisho, 4 bilood ilaa 3 bilood. Marka haddii Ilaha yirahdo baan iyadana samayn doona, haddii Eeba yiraahdo. Marka barteena Telegramkan iyadana isku arki doona, haddii Eeba yiraahdo. Marka la soo dhawaada, waxaan idinka codsanaynaa, sanadku waa gabagabo, waa dhamaad buu soo gaaray, inaad dhammaadkan sanadkan aanu gaarno bal subscribe meel fiican. YouTube-keenu hadda xilligan aan duubayno 212 buu marayaa qof. Marka waxaan rajeynaynaa inaad bulsho badan nagu soo biinaan oo aad gaarsiisaan halkaa kii intaa sanadka ka hadhayaan, bal ilaa sideed ilaa sagaal aan maaragtay ku gaarno, haddii Eeba yiraahdo, 900 ilaa 800, haddii Eeba yiraahdo, si aan wankeyga sanadka cusub aanu ula jaan qaadno, haddii Eeba yiraahdo. Mar kale waa mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada.